Hambalyo Real Madrid fans, si yaroo fudud oo weliba xaraga laha Real City ugu soo baxdeen. Anaga gambarka waa nala jabay, weliba gool qurux badanaa dhaliseen. Goolka Mbappe kan labaad, dadka badanaa waxay arkeen alaabta Gvardiol loogu qabtay, si fiican ugu qabtay, alaab qurux badan ahayd. Laakiin gadaal maxaa ka dambeeyay? Waa qaabka Real Madrid uu soo dhistay kubaddaas, goolal badanaa looga bartay ma ahayn. Rodrigo inta loo keeno kubadda gadaal, Bellingham iyo raggaas kusoo dhufsa, dhag dhag dhag, baas macaan oo qurux badan kusoo dhiseen. Kadib goolka Mbappena markii loo keenay waa qurxiyey. Waxyaalaha isweydiiska mudan waxaa kamid ahayd Mbappe markii loo baasayay shan ciyaaryahan oo City camal meesha taagneed, haddana sidaas oo tahay Mbappe waa u fududeed macnaha goolka inuu dhaliyay, inuu hal qudi hal difaac taagnaa camal ay noqotay. Dhab Gvardiol waa loo qabtay saas oo daawana ciyaarta gadaashiisa shabaqa, difaacyadii kale wax caawinaad siin kara malaha. So City sanadkan xaalad waa ku xumed, waa loo ogaa, laakiin kulankan at least ugu yaraan waxaa la filaya inay challenge sameysay, ay tustay inay wax sameyn karaan, ciyaarta wax ka sameyn karaan. Maba aaminsaneen ba nimankaa Real garoonkeeda joogta ugu soo baxaysiin, waa loo jeeday ciyaarta qaabka ka arkaysay. Courtois muxuu challenge la kulmay halka banooni birta ku dhacday maayna Courtois wax kaloo garoonka u qarax sameynaa ma aragta ma arkin aan idaacadda markaa ka hadal. Goolka koowaad oo kale hataa cunug Ingiriiska difaaca aad uu macnaha ugu ammaanan yahay, kubad fiican uu soo xambaaray. Dias iyo Stones oo laba difaac waaweyn, cunuga saan madaxiisa kor u qaado, wuu fiiriyay Mbappe ma taagantaha? Haa, socee waa soo tuura. Soo madaxiisa kor u qaada inay sii akhriyaan al rabo. Mbappe waa ku orod badan yahay, ay sii tegaan, drop ay sameeyaan, ma sameeyaan, way iska taagan yihiin. Mbappe qaabka uu dhamaystiro ku ammaanaya, laakiin Dias kubadda madaxa inuu la gaaray inuu arkay inuu sii socday. Stones naftiisa saaxiibkiis kubadda madaxa la waayay, inuu soo dhaqso soo recover garay ahayd. City ayaga dhan maalmahan waxaa waa intensitygaas iyo waxaas dhan ka maqan, macnaha kubadda challenge dhan ma walahi ciyaar ahaan. Xitaa 2-0 markii lasoo laabtay comeback aa aragtay kooxdana 2-0 lagu leeyahay, xitaa baahi ma ka muuqan, reaction inay sameeyaan diyaar mu aha. So haddii xariyo in iska daawadaan leh goolka koowaad ayaga laga dhilay camal, Marmoush halfkii hore dhowr mar uu sidaas u orday. Gundogan kubad waa haystaa, dhinacyahan u baas waa sideways iyo backways leh. Ninkan urdu xambaar kubadda geey. Kulankii Newcastle waa ku faa'iideen, laakiin intay ka imaanaysa Ederson ay ka imaatay. Soo qadkii dhaxa xambaarkaas dhan ma laha. Marmoush neef badan uu haya, run behind badan inuu sameeyo waa soo qad dhax kubaddu xambaari kara duhel lahaa, goolashiisa inta way ka banaan lahaa Marmoush. So marka hambalyo Real Madrid. Waxaas oo dhan City aad ay xaalad ugu xun tahay, haddana Real Madrid ku amaanan macnaha qaabka performance ay sameysay ayada nafteeda bandhig ahaan sidii la filaya ma aha. Haddana sidaas oo tahay kulankaa waxaa fariin cad ay dirtaa lagu dhihi karaa oo Champions League raggaan markasta Champions League ay joogaan inay wax sameyn karaana muuqata. So hadda waxaa la sugaynaa Daacish aa la rabnaa dagaal dagaal iyo anaga waxaa rabnaa ugu yaraan City ciyaarta ku adkaysa dagaal iyo qubiqa waxaa laidin geeya dhaawacyo waxaa gashay raggaan front three markasta special waay, waa ognahay halis waay. Mbappe camal goolasha xal u dhali another level ay wada ahaayeen. Haddana kooxda la dagaalamaysa xoogaa markay aragteen gadaal difaaciina qadkiina dhex waxaa laga heli karaa. Tchouameni naftiisa difaacu ku xumaa, dadka dhex markii la keeno wax kaloo ahaa. So overall hambalyo, waa soo baxdeen. Daacish aa idin la rabaa aniga. Bayer Leverkusen weerar weerar waxaa idin soo aaday counter attack iyo waxaa ma reebi karta transitionka. Waxaa u fudud waa idin nafteeda transitionka. Real Madrid transitionkeeda deg deg waa deg deg, waxaa usii raacsan hor special ragaa taagan, shalay ka hadalnay waxaas. So hor waxaa u taagan Mbappe hadduu kaligiis ku weela ku dilaayo, Vinicius sidoo kale, Rodrigo nin kaloo underrated saas looga sheekeynin. Waxyaalaha ciyaarta City dil waxaa kamid ah waxaasaa sanadkan dhib ay ku qabtaaba degdega kubadaha degdega transition dhag dhag la siina City waa dhibaan, 1v1 ma difaacan karaan. So shalay ka hadalnay inaan ku laaban u baahnayn. Hambalyo Real Madrid. Liverpool waa la qabtaa, idana waa lagu dhegay, dhibcaa lumisay. Waxaan goormaa sheegay? Waxaa idin dhahaa aniga bil ka hor aa idin sheegay Liverpool dhibca way lumi doontaa, laakiin yaa ka faa'iidaysan doona? Markaa saas dhaa ilaa hadda afar kulmee saddex kulmaa dhibca luminaysiin. Everton aa lumiseen, kana hadda luminaysiin, kii daraadaa sigiteen, ku kalaa lumi doontiin, waa ogahay. So Arsenal ma imaan kartaa le waa su-aasheeda. Horyaalka open waaye, sideed dhibac ku haysiin. Arsenal ay qaadataan dhahnaa qiyaasna, bal qiyaastaa fiican marmar positive saddex sii Arsenal shana ku haysa hadda. City aa la dheelaysa, City waa ka qaadanaysaa. Anaa kusii Liverpool City waa ka qaadanaysa, waa iska caddahay. So Premier League meel macaan oo marooya aa soo socona saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiin.